Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan kugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii subaxnimo, waa barnaamijkii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta oo Sabti a idiin soo gudbinayno. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 4-ta bisha Oktoobar sanadka 2025. Qodobada subax barnaamijka subaxnimo ee saaki aan idinkugu soo gudbinayo waxaa inta badan ay noqon doonaan: maxaa ka jira wararka sheegaya Xamaas in ay si dhab ah u aqbashay hindisihii Donald Trump? Donald Trump oo Israa'iil ugu baaqay inay deg deg u joojiso duqeymaha iyo dhibaatada ay ka geysanayso Gaza si loo sii daayo, ayuu yidhi, maxaabiista. Haddaba maxaa meesha ka socda? Maxaa laga qoray? Khubaradu maxay yidhaahdeen? Mas-uuliyiintii Xamaas ee la waraystay siday u fasireen? Israa'iilse hadda xaaladdu siday ku tahay? Marka la sii daayo maxaabiista maxaa dhici doona? Ma Israa'iil ma ka bixi kartaa heshiiska? Sidee hubka u dhiibi doonaan Xamaas oo ay sheegeen? Qaabkaasoo dhan iyo wixii laga qoray tafaasiisha ilaa xalay markii warku soo baxay ilaa saakay wixii ay warbaahintu ka tiri ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Qaybaha kale ee barnaamijkana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Israa'iil oo dadkii la socday doomaha ee boqolaalka qof ahaa qaar ka mida ku xirtay, sida la leeyahay, mid ka mid a xabsiyada ugu dhibaatada badan Israa'iil, taasoo keentay in dowladihii ay u dhasheen ay af labadii qayliyaan oo ay yidhaahdaan waa in deg deg loo sii daayaa dadkeenna. Haddaba arrinkaa waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka qaybta dambe ku faahfaahin doonaa eraboorka magaalada Munich ee wadanka Jarmalka oo markii labaad la xiray sababo la xiriira drones aan la garanayn oo Jarmalka iyo Yurubta kaleba nafta u keenay. Haddaba wararkaas ayaynu saakay barnaamijkeena subaxnimo ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno wixii warar ay soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo. Saakay waa Sabdi. Barnaamijka inta badan waxaynu ku faahfaahinaynaa warka warbaahinta caalamka oo dhan haysta xalay ilaa saakay, kaasoo ah Xamaas jawaabtii ay ka bixisay hindisihii Donald Trump. Haddaba siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay. Xamaas maxay aqbashay, maxaysan aqbalin? Israa'iil maxaa caqabad ku ah? Netanyahu isagu shakhsiyan go-aanka Xamaas saameynta uu ku yeelanayo muxuu yahay? Donald Trump muxuu samayn haddii Israa'iil iyadu ay fulin weyso go-aamada? Haddaba intaanan wixii dhacay xalay aanan ka hadlin, marka hore waxaan dib ugu noqonaynaa shalay gelinkii dambe waxaa telefoon kula hadlay Trump Erdogan. Sidaa og tihiin, waxaa ka socday wadahadaladii ka socday Qatar, waxaa waday Masar, Qatar, ilaa markii dambe aad ogeedeen Turkiga inuu soo galay. Ujeeddada Turkiga u soo galay waxay ahayd in Erdogan uu ninka la yidhaha Trump asaga wixii looga baahdo uu maaragtay uu fooda geliyo. Isagaana ballan qaaday shirkii markii uu soo dhammaaday Trump iyo dowladaha Islaamka in markaa Trump uu odayga dowladaha Islaamku yahay. Trump aa sheegay ninka la yidhaahdo Erdogan inuu yahay. Marka ninka Erdogan la yidhahdo marka hawshaas isagaa u xilsaaraa. Marka shalaydii hore ayaa waxaa soo baxay warka, laakiin warku ma ahayn mid si rasmiya loogu dhawaaqay Erdogan. Marka Xamaas waxay tiri: annagu 72 saacadood ayaynu maxaabiista ku daynaynaa, maca kuwa dhintay lafahooda, maca kuwa nool waa sii daynaynaa, laakiin hubkeenna waa wareejinaynaayo waxaan ku wareejinaynaa dowla Falastiiniya iyo maamulka Falastiini, maamul Falastiini ah oo dowlad Falastiina ayaan hubkayna siinaynaa. Hubkii lagula dagaalamayay cadowga iyo gumayshiga inaan haddana dhiibno iyadoon wax dowlada jirin suuragal ma ah. Marka arrintaa waxay yidhahdeen Xamaas, annagu doodaa ka qabnaa. Turki Iyo Qatar iyo Masar soo dhowaada. Annagu dadkeennu waa la laynayaa, waa ognahay. Maalin walba waa la xasuuqayaa, waa ognahay. Gaajaa lagu dilay, dawo la-aanaa lagu dilay, macluulay u dhinteen, waxaasoo dhan waa ognahay. Laakiin dhiiggii mujaahidiinta inaan meel cidlaa uga tagno, hubkeenna inta iska dhiibno, iska dareersano, dadkeennu annagoon meel ku ogeyn, dhulkeenna meel ku ogeyn, macquul maaha. Marka waxaan u baahanna, yidhahdeen, annagu waxa kan waa fulinaynaa. Dowladihii Islaamka iyo kuwii Carabtii oo dhan, wixii oo dhan, arrinkaa ha laga shaqeeyo oo dadkiina saa u badbaadisa. Soo annagu dadkeenu waa jecelnahay, waa badbaadinaynaa. Laakiin maxaabiistaan markaan dayno, miiska wadahadalka inta laisugu yimaado, Turki, Maraykan, Qatar, Masar, Sacuudi, kulli cid kastaa soo fadhiisato. Annagu waxaan u baahannahay dowla Falastiiniya, waxaan u baahannahay dowlad Falastiin. Hubkan aan haysanno waxaan u qaadanay inaan dowlad helno, gumaysiga iska kicinno. Dowla Falastiiniya hadday aqbasho Israa'iil, hubkeenna waa dhiibaynaa, hubkeenna waa dhiibaynaa, dowla Falastiiniya ku wareejinaynaa. Xukun maba ka rabnaba annaga, inkastoo wiilasheennu xaq u leeyihiin inay waddanka wax ka xukumaan, laakiin siyaasiyiinteenna Xamaas xukunka iyo maamulka cusub ma rabno. Dowla Falastiiniya le, gumaysigaa ka tago dhulkaan. Intaas waaye. Ninkii marka Trump ahaa ee Erdogan ahaa, shalay marka intaan xalay go-aanka soo bixin ayuu wuxuu la hadlay Donald Trump. Way wada hadleen. Trump marka wuxuu u sheegay ninka la yidhaha Erdogan, wuxuu ku yidhi: Xamaas waa diyaar, nabaday ogoshahay, wax walbana way ogoshahay, laakiin marka hore waxay sii daynaysaa sida aad codsatay maxaabiista shuruud la-aan. Israa'iilna waxay sii daynaysaa maxaabiista. Marka intaasu dhammaato, annagoo maaragtay Maraykana iyo Turki ah iyo dowladihii kala dhexdhexaadayaasha iyo Israa'iil iyo waxa dhan miiskaa wada fadhiisanayna, ajenda cadaa la dhigaa meesha. Falastiin dowladeeda inay aqbasho Israa'iil. Israa'iil way diidan tahayba. Adduunkii oo dhan wuxuu isku raacsan yahay in xalka keliya meesha uu yahay alxal addowlatayn. Adinku Maraykan haddaad tihiinna waad aaminsan tihiinoo, laakiin waxaad leedihiin Israa'iil iyo Falastiin iyo waxa dhan ha ka wada hadleenoo qaabkii dowladda iyo wixii iyo waqtigii ay dowladda lagu dhawaaqi lahaa, wixii oo dhan soo maaha. Qofaan ogolayn miyaa jira? May. Arrinkan hubka ah oo Xamaas ah mas-uuliyaddeeda annagaa qaaday. Xamaas hubka way dhigaysaa, laakiin waa in hubka inta laga qaadin ka hor Israa'iil ay aqbashaa in deriskeeda dowla Falastiiniya laga dhiso oo la sameeyo xuduuddii 1967-dii. Marka wadahadalladaas waa inay furmaan, xabadduna waa inay joogsataa. Reer Gaza xabaddu ka joogsataa markii maxaabiista la soo daayo. Waa in ciidanka Israa'iil ay ka baxaan magaalada iyo dhibaatada ay ku hayaan joojiyaan. Waa in gargaarka iyo dawada iyo wax kasta la geliyaa. Wadahadalladaasuna ay degdeg u furmaan oo loo bilaabaa, Israa'iilna aysan xabad dambe ku celinin meesha. Marka waa fahmna, waa fahmna, soo maa? Marka arrinkaas, marka dooda ugu weyn ee marka maanta taagan waa taas. Marka waxaa la yidhi wuu ku qancay Trump. Trump wuu garawsaday in waxa kan uu soo saaray kuwii ugu muhiimsanaa in maxaabiista la isdhaafsado, xabaddana la joojiyo, in marka hore laga bilaabo, inta kalena wadahadalladu ay dowladaha waaweyn hawshaa ka qayb galaan oo la furo. Marka ma fahmaysaa? Marka hawshu horta meesha taalla waa saas. Marka siyaasiyiinta Xamaas oo xalay markii warka ay soo saareen ayaa sii faahfaahiyey. Ninka la yidhaahdo Abu Marzuuq oo hogaamiye ka tirsan maktab siyaasiga, xafiiska siyaasadda Xamaas, ayaa Aljaziira u sheegay. Wuxuu yidhi: annagu wixii ay dowladihii Carabta Islaamkuna weydiisteen oo maxaabiista inaan dayno, xabaddana la joojiyo, Israa'iilna ay ka baxdo Gaza oo Gaza bannaankeeda ay tagto, gargaarkana la soo geliyo, wejiga koowaada la yidhahdaa diyaarana. Wejiga labaad oona loogu faahfaahinayo Hubkeenna marka ayaan u dhiibaynaa, dowla Falastiiniyaan u dhiibaynaa, gumaysigaan u qaadanay, gumaysiga waa inuu ka baxa. Waa garowsateen arrintaa loo baahanya arrinkaas. Marka dowladihii Islaamkuna waa ku dagaalgeli karnaa dheen, horta maxaabiista dhiiba, maaragtay, xabaddana hala joojiyo, dadkiinu gargaarkii iyo dawadii wixii hala gaarsiiyo. Midda labaadna wada hadalladaas waa la furayaa, Maraykankana annagaa keenayna, isagaa markii horeba arrinkaa keenay. Marka Trump hadda marka inuu ku qancay soo jeedinta Xamaas ayay u muuqataa. Isla markii wuu qancay, wuxuu soo dhigay Twitterkiisa, wuxuuna ku amray Israa'iil inay deg deg u joojiso duqeymaha iyo dagaalka ay ka wado Gaza. Israa'iil ma joojisa may ilaa saaka ugu dambeysay. Hadda markaa soo fadhiisanaya waxay duqeeyeen Khan Yunis, way ku wadaan duqeynta, inkastoo la leeyahay saraakiishoodu shir intay isugu yimaadeen ee shir fadhiisteen oo shirkaa maaragtay ay kaga hadleen in marka hore la joojinayo oo ay joogsanayso dagaalkii Gadacood laba lalahaa ee la doonayay Gaza in lagu qabsado, in marka meesha uu ka baxay. Marka ay ka fakarayaan ciidanka Israa'iil hadda hujuum iyo waxaasay ka shaqaynayeen inay markay Gaza ka soo baxaan habkii ay isku difaaci lahaayeen saraakiisha iyo abaanduulaha inay arrinkaa ka shaqaynayaan oo ay falaqaynayaan. Marka waxaan idiin dulmarayaa wararkii ugu waaweynaa ee arrimahan ee Gaza ku saabsan soo kordhay oo warbaahintu ay faahfaahinayeen. Haddaba wararka ugu waaweyn ee warbaahinta ay faahfaahinayeen waxaa ugu weyn warka la leeyahay Xamaas waxay dhexdhexaadiyaashu u dhiibtay jawaabtii qorshihii Trump. Haddaba warbixintu marka way sii socotay, waxaa leeyahay Xarakada Muqaawamada Islaamiga ee Xamaas ayaa dhexdhexaadayaasha u dhiibtay qorshaha waxa ay ka tiri Donald Trump uu soo bandhigay ee joojinta dagaalka Gaza iyo sidii maxaabiista loo dhiibi lahaa iyo sidii nabad ay uga dhici lahayd gobolka. Haddaba xarakadu waxay sheegtay inay markaasi wadahadallo ballaaran oo ay dhinacyo kala duwan la yeelatay ay markaa soo saartay in markaasi ay aqbalaan wejiga hore ee wadahadallada. Waxay sheegeen inay ogolaadeen in la sii daayo dhammaan maxaabiista, kuwa nool iyo kuwa dhintay lafahooda oo ay hayaan Xamaas. Waxaana ay sheegeen in markaa iyaduna la xaqiijiyo in dagaalka uu joogsado si dhammaystiranna Israa'iil ay ciidankeeda gudaha Gaza uga qaadato, sidoo kalena gargaarka iyo howlahaasi la geliyo meesha. Waxaana ay sheegeen Xarakada Muqaawamada Islaamiga Xamaas in markaa maamulka Falastiiniyiinta ah oo madax bannaan ay markaa maamulaan Gaza, oo markaa ay taageerayaan dowlado Carbeed iyo kuwo Islaami ah, in markaa maamulkaas uu meesha qabsado. Waxayna sheegeen in markaa Xamaas ay diyaar u tahay inay hubkeeda maamulka ku wareejiso, dowlad Falastiinna halkaa markaa laga dhiso ayaa maaragtay qodobada ay soo saareen ka mid ah. Waxaa sidoo kale wararka saakay soo kordhay haddaan idiin dulmaro oo sheekadan ku saabsan waxaa ka mid ah wakaaladda wararka Axios, waxaa la yihahdaa wargeyska la yihahdo Axios ee Maraykanka ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay joojin doonaan howlgalkii ay ku doonayeen inay ku qabsadaan Gaza, kadib markii uu Trump arrinkaasi sheegay oo uu weydiistay Israa'iil. Dhanka kale, abaanduulaha ciidanka Israa'iil ayaa isaguna amar ku bixiyey in ciidamada ay fuliyaan qorshaha Donald Trump. Haddaba dhanka kale, Malaysia, dowladda Malaysia ayaa sheegtay tallaabada Maraykanka ee dhammaynta dagaalka Gaza in markaa ay muhiim u tahay arrinta ku saabsan nolosha sidii loo badbaadin lahaa dadka Falastiiniyiinta ah. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegayaa wararka soo kordhay ka mid ah ra-iisul wasaaraha Canada isaguna waxau sheegay inuu soo dhoweynayo go-aanka Xamaas oo markaa ay ku doonayso in maxaabiista lagu daayo, iyaguna ay maamulka faraha kala baxaan.
Haddaba dhanka kale, xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa goordhow soo saaray in Israa'iil ay diyaar u tahay inay fuliso, sida uu yidhi xafiisku, marxaladda koowaad ee qorshaha Donald Trump. Mas-uul Maraykana ayaa isaguna sheegay in Maraykanku ay sugayaan qorshaha Israa'iil si ay u dhaqangeliso iyo xabad joojinta Trump uu ku baaqay xalay inay Israa'iil iyaduna dagaalka joojiso. Haddaba dhanka kale, waxaa la sheegayaa saakay waxaa ka soconaya Gaza weeraro cirka ah oo Israa'iil si arxandarra ah ay u qaadayso, waxaana ay ku bartilmaameysanaysaa meelo kala duwan oo ay ka mid tahay Madiinatu Gaza iyo Khan Yunis meesha la leeyahay. Dhanka kale, dowladda Australia ayaa iyaduna soo dhaweysay horumarka laga sameynayo qorshaha Trump ee nabadda gobolka Bariga Dhexe. Dhanka kale, waxaa la sheegayaa madaxweynaha wadanka Turkiga ayaa war soo saaray uu leeyahay jawaabta Xamaas waa tallaabo horey loo qaaday, waana muhiim in markaasi ay xaqiijinayso nabad daa'im ah oo ka hirgasha gobolka. Ireland ayaa iyaduna war soo saartay, waxay leedahay waxaynu rajaynaynaa xabad joojin deg deg ah in markaa ay ka dhacdo Gaza, sidoo kalena la ballaariyo gargaarka Gaza galaya. Ra-iisul wasaaraha wadanka Britain oo isaguna ka falceliyey hadalka jawaabta Xamaas ayaa sheegay ogolaanshiyaha Xamaas qorshaha nabadda ee Maraykanka waxa uu ku tilmaamay ra-iisul wasaaraha Britain inay tahay tallaabo muhiim ah oo hore loo qaaday. Dhanka kalena, Trump ayaa ku tilmaamay in uu yidhi yowmun cadiim ama waa maalin weyn, waxaynu arkaynaa sida markaa ay hawshu u socoto, waxaana uu bogaadiyey dhinacyada inay markaa qorshihiisii aqbaleen oo ay wadaan. Haddaba dhanka kale, qoysaska dadkooda lagu haysto Gaza ee Israa'iiliyiinta ah ayaa iyaguna waxay sheegeen inay si aada u taageerayaan Trump iyo qorshihiisa lagu sii daynayo maxaabiista iyo sidii loo dhammayn lahaa dagaalka hadda ka socda Gaza. Waaye marka waa arkaysaa xaalku marka halkaasuu marayaa sheeko, marka waa xaalku heer meeshaasuu u gaaray. Waaye marka warkaasu marka wuxuu ahaa wararkii ugu waaweynaa ee Gaza iyo warkan la leeyahay Xamaas way aqbashay qorshihii Trump. Laakiin waxaad ogaataan qorshaha Trump qodobo badan oo dood badan ay dhiman tahay. Waxaa ka mid ah hubka iyo wareejintiisa, si Xamaas u wareejinaysa. Xamaas hubkan waxay idhahdeen inta gumaysigu joogo ma dhiibayn, hadday ku adkaysanayaan. Trump waxaa la yidhi miiska keen, dowladeenna waqtiga lagu dhawaaqa hal shay hubka waa dhiibaynaa, siyaasadana annaga mas-uuliyiinteena Xamaasha ma gelayaan. Dowlad maamul cusub oo Falastiin la dhisayaa, taageero ha ka helo dowladaha Carabta iyo Islaamka, laakiin waa in dowlad Falastiin la helaa. Hubkii lagula dagaalaya gumaysiga, gumaysigii jooga inaan dhiibno suuragal mayle. Marka arrinkaa waxaa leeyahay Netanyahu waxay ku tahay caqabad xunay ku tahay. Netanyahu ninka la leeyahay markii hore wuxuu ku harowsan jiray Joe Biden, Trumpa soo socda xisbiga Jamhuuriga ku harowsan jiray, wuxuusan rabin meeshaasuu ku dirqin jiray. Laakiin Trump hadda meel cid kaloo ku dacweeye male. Trump asagiyaa soo taagan, cid kaloo mucaaradka oo maanta oo soo socotana ma jirto. Ninka Netanyahu marka waa yaaban yahay, asagu dani uguma jirto dagaalkan inuu joogsado. U fiirsada, hadduu maalin dagaalka joogsado, mucaaradkii hadda waxay leeyihiin dagaalka hala joojiyo. Ninkan waxay rabaan inay maxkamad u dhaadhiciyaan, xukunkana kala wareegaan asagii kooxdiisa mayalka adag. Isaga dagaalkan marka waxyaabo badan oo ku qarsanaya, marka isagu si alla su uga baxsan karuu raadinaa leeyahay qorshahan. Laakiin markan xaaladdu way kusoo kululaato, meel uga baxsada male. Hadda xafiiskiisa wuxuu kusoo koobay wejiga koowaad waa ogolnahay, oo ah maxaabiista in la daayo, oo inta maxaabiista la daynayona dagaalka la joojiyo, waa kaas waa ogolnahay. Wejiga koowaad kaliya ma aha, qorshuhu waa 20 qodob, in dowlad Falastiina la dhiso, in wax walba la sameeyo. Marka waxaasoo dhan asagu miiskaas inuu yimaado oo wadahadaladanu furmaan si uga warwareegi karo uga warwareegaa leey. Marka hadda xaalku halkaasuu marayaa. Wararkaasu waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee soo kordhay. Wixii soo kordha waa arki doonaa.
Dhanka kale, waxaa la sheegayaa mid ka mid ah xabsiyada ugu waaweyn oo lagu cadaabo dadka, weliba Falastiiniyiinta, ayaa waxaa lagu xiraa leeyahay boqolaal ka mid ah dadkii doomaha la socday ee adduunka ka socday ee gargaarka u siday Gaza ee Israa'iil qabatay. Halkaasay ku xirtay. Dowladahoodiiyaa marka qaylinaya, waxay leeyihiin: "War dadkeena hala sii daayooy," ay ku hayaan. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan gelaynaa Yurub iyo Ruushka waxaa kala haysta. Saakay mar kale waxaa la xiray garoonka diyaaradaha ee Munich.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo". Kala xidhiidh telefoonada
Kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horeeyey maanta oo ah maalinimo Sabti ah. Haddaba qeybaha ugu dambeeya barnaamijka aynu maraynaa. Qeybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa ilaa hadda waxaa lagu wareersan yahay diyaaradaha drones-ka ah cidda soo ridaysa. Yurub oo dhan waa qaylis, Belgium, Norway, maxay ahayto, Denmark, kulli airport-adii marba mida airport xaraysa, diyaarada iska socda hawada si la yeela aan la garanayn, meelay ka soo galeen lama yaqaano. Yurub waa wareertay. Ruushkii wuxuu leeyahay: "Soo cadaysta inaan anigu ahay, adiga kaala sheeg meelay ka yimaadeen." Markaasaa airport-adii oo dhan cabsi, Yurub oo dhan walaaca ka socda, siday ka yeeli lahaayeen diyaaradaha drone-ka iska socda, wixiyay ku wareereen. Marka hadda qaar ka mid a warbaahinta Yurubiyanku waxay leeyihiin waxaa jirta kulaha maraakiibta badda yaalla ee Ruushka ayaa drones-ka soo tuuraya. Marka wixii Ruushkii nimankii waxaa leeyahay tabartoodu tusay alqaarat alcajuusa la yidhahdaa af Carbeedka, nimankii qaaradii cajuuska ahayd oo waayeelka ahayd oo Yurub waa wareersan yihiin, meel laga jiray aqoolaaye. Haddaba warkaas ayaa wuxuu ugu dambeeyey barnaamijkaygii ugu horreeyey maanta. Wixii warar ee soo kordhana waa suukiin soo dubaridi doonaa. Barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Haddaad cusub tahayna subscribe-ka ka iloobay, YouTube-ka, Facebook-eenana follow garay si aad maar walba u hesho macluumaadka iyo wararka wixii soo kordhaa. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.